Wallaahi walaal, warwarka ugu badan haysta waxa weeyaan magaalo dagaal ka jiro, waxa weeyaan si aad uga gudubto waana laba dhinac uga gudbi kartaa. Marka imika dhulkiina kama gudbi karno, cirkiina kama gudbi karno. Marka hadda waxaa noogu daran waxa weeyaan hadda tole inaan maanta oo kale imika hal waqti ban cunto helno.
Daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay waxay dagaala ka dhaceen gobolka Amxaarada ee wadanka Itoobiya, iyadoo maantana ra-iisul wasaaraha wadankaasi uu xaalad deg dega kusoo rogay gobolkaasi. Haddaba arday Soomaaliyeed oo wax ka baranayay jaamacadaha gobolkaasi ayaa halkaasi ku go'doonsan. Magaalada Gondar waxaa khadka telefonka ku jirta Shukri Cawl oo ka mid ah ardayda halkaasi wax ka barata, islamarkaasna hadda ay xaaladan godoonka ku jirta. Shukri, marka hore soo dhawow, bal marka labaad waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda guud ee magaalada iyo gobolkaasba.
Walaala Xasan, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku suganahay magaalada Gondar oo caasimadii hore Etoobiya ahayd. Waxaan ka dhigan jirnay jaamacadda University of Gondar baan ka dhigan jirnay waxbarasho. Adigu badanka Soomaalidii sanadkii baa dhamaaday oo waxay kusoo noqdeen dalkii, laakiin ilaa 9 Soomaaliyaha baan ku joognay iminka oo sugaysa inay qalin jebiyaan badankoogu, buuggiina ay difaacdaan. Marka kalada nagu bilaabatay xaalad aanan ogeyn oo dagaal ah, oo xataa infaalo dagaal markii hore muu muuqan. Shalay uun baan ku waabaraysanay in internetkiina maqan yahay, islamarkaana dagaalo jiraan oo xabadihii aan ku toosan, xabadihii ay dhacay. Marka waa xaalad dagaal oo aada u kulul baa ka socota magaalada. Shalay iyo maantaba aad bay isku socodkii gaadiidka u joogsameen, diyaaradihii ma jiraan, gaadiidkii dhulka socday ma jiraan. Weliba waxaa magaalada ku sugnaa dadkii Suudaan kasoo qaxay oo iyaguna dee doonaya inay magaalada kasoo gudbaan oo in gaadiid tagaan, kadibna ay meelaha kala tegeen tagaan. Marka wallahi xaaladdu aad ba u cakiranta walaal.
Marka dagaalkani ma magaalada gudaheedu ka socdaa mise hareeraheeda?
Iminka shalay uu dagaalku bilaabmay waa magaaladu ka socdaa dagaalku. Anagu iminka labadii wiiga ugu dambeeyey hoteelaan deganayn ardaydeedu oo grade 12 exam ba Etoobiya dhan ka socday, jaamacadaho dhan ka socday. Marka hoteelkan deganay shalatooda airportka u dhow, wadada mainka ah ayuu dagaalku ka socday, oo shalay buu dagaalku magaalada ka bilaabmay. Marka magaalada dhexdeedii buu ka socdaa, wadadii weyneed ugu weyneed ahayd iyo markaa labada kooxood u kala qabsadaan. Marka hoteelka deganeenba xataa nagu soo gaareen xabadihii dhacay oo qolalkeegay soo gelayeen. Marka aad buu dagaalku weliba jaamacadda iyaduna u dhow hoteelkaan degan, iyada ku imtixaankii shalay lagu gelayay waa la joogay oo ardaydii oo dhan dhulka intiisa markii xabaduhu bilaabmeen. Marka magaaladu ka socda isla maanta oo aan saaka kusoo xabadaha dhacaya iyaga ku dowra dagaalku annaka una dhaafay, laakiin magaalada hoosteeda ayuu ka socday saan uun ku maqalna.
Marka inta aad arkaysay wax waxyeelaa oo ardayda Soomaaliyeed kasoo gaadhay dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha kasoo horjeeda ma jiraan?
May walaalo, hadda wax dagaala maanan wax yani dhaawac oo arday Soomaaliya ku dhacday ma jirto. Intaan wada hadalnaa, inkastoo iminka maadaama dee xaalad dagaali jirto layskii wuu naga tagtagaa, waxaa dhici karta hadda to inaan moobiladeeda bilaadab noqdaan aan sugayno, laakiin hadda waan wada xiriirnaa inteeda Soomaalida, habluhuna waan wada joognaa, inamaduna way wada joogaan oo ma kala foga. Markaa wax dhaawaco hadda ardayga dhima jirto, laakiin kolley xaaladda hadday sii cuslaato way dhici kartaa dee inaan waxna soo gaarin. Markaa waxaan u baahanay in safaaradii aan la xiriirno. Markaa ardaydu Soomaaliya iyo Soomaaliyaba way kala yihiin. Markaa in safaaradii horta Somaliland bal halka fariin lagu diraya inay bal nala soo xidhiidho waxay ay qaban karto, haddii UNHCR la xidhiidhi karto Ethiopia, haddii la xidhiidhi karto dowladda, si aan bal madaarka loo furo oo maaragtay haddii aan ka bixi karno iyo haddii ay jirto dhul laga bixi karo. Waayo hore Suudaan bay dadka u gudbi jireen, Suudaanna hadda iyadaaba dee ay dagaala ka jiraan oo looma tallaabi karo.
Shukri, warwarka idinku badanayda haysta muxuu yahay?
Wallahi walaal, warwarka ugu badan haysta waxa weeyaan magaalo dagaal ka jiro, waxa weeyaan si aad uga gudubto waana laba dhinac uga gudbi kartaa. Marka iminka dhulkiina kama gudbi karno, cirkiina kama gudbi karno. Ta kale waxa weeyaan dagaalku markuu sii cuslaado waxyaaba badan nolosha waxyaaba badan baa sii adkaada. Iminka hoteelkan deganahay Receptionka badanaa waxaan ka codsanay inay cunto noo sameyn, maadaama hoteeladii ay wada xidhnaan. Marka xataa hodeel nagu xiga oo five star ah oo badanaa wax ka cuni jirnay way joojiyeen inay cunto naga iibiyaan, oo cuntada dadka ku nool unbay ayuunbay u adeegayaan. Marka hadda waxaa noogu daran waxa weeye hadda tole inaan maanta oo kale imika hal waqti ban cunto helna, oo intii kale supermarket baan kasoo iibsanay oo aan isku daynayna hal supermarket oo furan aan kasoo iibsano. Marka noloshu way sii adkaanaysaa, cuntadii baa sii adkaanaysaa, leerkii baa sii adkaanaya, biyihii baa sii adkaanaya. Marka inay bal safaaraddu inta aanay xaalad dagaalo oo sii qaboobaysaana ma dhawa, oo xaaladdu inay sii adkaata mooyaane wax cusub ma arkayno oo maaragtay kala fogeynaya. Marka in ay safaaraddu dadaalka ay sameyn karto ugu badan waxa weeyaan inay la xiriirto hay'adaha badanaa awoodda ule inay ardayda soo badbaadiyaan, oo badanaa ardayda qof walba si fudud bay ardada ay u gudbin karaan haddii ay doonaan oo dee lagu xoojiyo in markaas safaaraddu ay bal wixii ay sameynayso dadaal ay sameyso. Arrintana caawan baan shaacirna inay dagaalo jiraan, laakiin shalatoo dhan waxaan ka baqay in ay qoysaskeygii ay maxaa anako warkii u sheegin inay ka noqdaan meelo kale.
Marka Shukriyey, hadday tahay dhinaca Soomaaliya ama dhinaca Somaliland, cid dowlad ka socoto idinla soo xidhiidhay ma jirtaa?
Meel walaala, cid noo soo xidhiidhay ma jirto. Annakaa markaa caawa raadino inaan bal safaaradii la gaarsiiyo arrinkeygii oo de bal ay ogaadaan. Kulli way ogyihiin Ethiopia joogan xaaladda ka jirta si guud gobolada Amxaarada amba si gaaray Gondar, laakiin in ay de iminka maqlaan oo ay hawsheeda gaadho, ay wax sameeyaan, ay nala soo xidhiidhaan. Kolley nambarkayga waad haystaa Xasan, waana kuu soo diri doona mar kale. Marka inay nala soo xidhiidhaan oo wixii ay sameyn karaan ay awoodaan inay sameeyaan, ay nala qabtaan.
Shukriyey, ardayda Soomaaliyeed ee guud ahaan gobolkaasi jaamacadaha ka baranayay intee ayay leegyihiin? Imise ayaase ku hadhay, imisease ka yimi?
Wallaahi walaala, way fara badnaayeen. Jaamacadda Gondar berigii hore governmental scholarship lagu iman jiray, laakiin iminka masterka scholarship international ah baa isaguna scholarship bixiya. Marka anigu waxaan ka mid ahaa iyo laba hablood iga jooga scholarship international on ku nimid. Marka ardayda scholarship internationalka ku timid waxay ahaayeen ilaa adigu 15, laakiin dib bay u noqdeen oo iyagu waxay ahayd sanadkii ugu horeeyey masterkan ay diyaarinayen, sanadkoodii koowaad bay ahaayeen, dib bay dalkii ugu soo noqdeen. Laakiin anagu sanadkii labaad baan ku jirnaa. Marka waan qalijibintaan ku jirnaa, Sebtembar 2deeda qalijibinteedii ahayd, islamarkaana buugeygii baan difaacanaynay. Ardayda kale governmental scholarship ku timid iyagu may badnayn, laakiin badankoodu way noqdeen. Inta joogtaana iminka waa adigu waxa weeya waa shantaa, waa lixdaa naga soo hadhay iyo in kalona malaha dee waa dhici karta aanan jirin, laakiin sagaal qofkan hadda ku hubnaa inaan Soomaali ahaan ku joogno.